Xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi ayaa xadhig ka jaray waddo cusub oo laamiya, taasoo dowladda hoose ay ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana waddadaas halbowlaha socodka ganacsiga magaalada, islamarkaana xidhiidhin doonta jidka 30-ka iyo weliba suuqaasi iyo weliba saldhigga Daalo. Ayaa waxaa munaasabadii xadhiggaasi lagaga jaray kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Sanaag iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi. Waxaana waddadaasi iyo waddooyin ay dowladda hoose ka hirgelisay faahfaahin ka bixiyey xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaan Yaasiin Xasan Daayane iyo xildhibaan Cabdifataax Cabdilaahi Huruuse iyo xildhibaan Mahdi Shire oo ka mid ah golaha deegaanka ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay bixiyaan cashuuraha.
Xadhigga ka jaraynaa waddadii laamiga ahayd ee isku xidhaysay jidka 30-ka iyo saldhigga Daalo, siina dhex maraysay suuqweynaha ama xaraashka degmada Ceerigaabo. Waddadaasoo aanu bilownay bishii hore ama 2 bilood ka hor. Sababaha ay u hakatayna ay kow ka ahayd raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muddo ina haysay, haddana la dhammaystiray. Waa farxad iyo guul bay u tahay dadweynaha reer Ceergaabo, gaar ahaan ganacsatada deggan suuqan xaraashka oo halkan ku mari jiray iyadoo dhiiqa ah, iyadoo jilicsan, iyadoo dhib fara badan ay kala kulmi jireen haweenka iyo ganacsatada dhammaantood. Maantana Ilaahay fadligii ay tahay waddo laamiya oo si hawl yar ay ku soconayaan. Waxaannu kaloo iyana aannu hadda bilownay waddadan dhabarkeenna ah oo iyana shaaric ah oo karoosi doonta sariibadda iyo dukaamadan dowladda hoose ay dhistay.
Waddooyinkan aad aragteen ee badan ee magaalada Ceerigaabo laga dhisayo, hay'adna nagama caawin, bangi kalena nagama caawina. Waxa weeye waxaa lagu dhisayaa waa cashuurta yar ee dadka laga qaado oo qasnadii dowladda hoose intay ku dhacday dadkii dib loogu soo celinayo. Taasina waxay tahay in mataqaanaa aynu magaaladeenni quruxsanno, magaaladeenni bilic u samayno. Dhammaan ganacsatada halkan joogta waxaan faraynaa mar haddii waddadii la dhisay iyana inay qaybtooda oo dhirayntii ah inay ka qayb qaataan si waddadu u qurux badnaato.
Waxaanu doonaynaa magaalada Ceerigaabo oo wada qurux badan oo laamiya inaanu qabanno, oo nagu hogaaminaya maayarka degmada Ceerigaabo.
Baraarujiyo bulshada reer Ceergaabo inay waddada ka ilaaliyaan biyaha iyo saabuunta iyo wixii ku keenaya damage inay ilaaliyaan.
Waxaana sidoo kale waddadaasi iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada magaalada Ceerigaabo dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta jidadka ee gobolka Sanaaga Cabdiraxmaan Cismaan Nin Galbeed iyo qaar ka mid ah bulshada oo si weyn u soo dhoweeyey.
Marka dadyooga shacabka ee reer Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa, waxaan wax lidinka samaynaya waa cashuurtiinii. Cashuurta si fiican isaga bixiya. Qof walbana dee waxaa loogugu imanaya gurigaaga hortiisa, ha degdegin. Maanta haddaana waddanka hormarin, insha Allah berri ka hormarsa.
Hawshiina waa loo dhega nugul yahay, har iyo habeen waa la idiin socdaa. Kolka la yidhaaha halkan baa waxaa yar yihiin, dowladdii hoosaa oroda, annagaa orodna, intuba way soo wada yaacaan. Sidaa loo soo wada ordaya, idinkuna shaqada iyo camalka ugu orda oo waxqabadan wada yeelanno, aan istaageersanno, markaasay waxu noqonayaa wax ansaxa oo wanaagsan.
Xaraashka iyo laamiga iyo sariibadda wax allaale wixii soo baxay idinkaa laydin geliyey. Hadday tallaakad ahayd idinkaa laydin geliyey, hadday dhismo ahayd idinkaa laydin geliyey, hadday dukaam ahayd idinkaa laydin geliyey, hadday waddooyin ahayd idinkaa laydin geliyey. Waxayla tahay inaydan dee cashuurta ku bakhaylayn.
Rumowday Ceergaaboy, ku bushaaraysta cashuurtaan bixinno oo aan laba jibaarno oo wax la qabanno. Waa aragtaan, waa horumarkii.
Meeshan waxaan jooga anigu waa Ceergaaba, magacaygana waxaa leedahay Waraabe Gahayre. Ceergaaba waxaa leedahay Ismaaciil ha la iska daayo.
Weli waan soo dhaweynaya dowladda hoose uu maayir ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal. Waxaan leeyahay waxqabadka halkaa ka sii wada.
Ismaaciil Xaaji Nuur anigu ma aqaanin, xataa loonkiisa ma aqaanin, laakiin waxqabadkiisa ayaan arkay, waxqabadkiisa ayaan aad 100% ugu faraxsanahay.
Dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneyd bilic soo celinta caasimadda gobolka, iyadoo waddooyin waaweyn oo gaadhaya ilaa 28 kilomitir ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.